Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuseeyey islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland, culamaa udiin, abwaano, dhalinyaro, ardayda dhigata macaahidda lagu barto culuumta diiniga ah iyo badiba shacabka Hargeysa ku nool. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Yaasiin oo ka sheekeeyey qiimaha maalintani.
Macnaha dikriga nebiga iyo ka Ilaahay waa maqruunaan, waa isla xidhiiraan, waa mutalaasimaan, way islaasimaan, ma kala hadhi karaan. Mar kastoo Ilaahay lasoo hadal qaado, nabigana in lasoo hadal qaado weeye macnaheedu. Warafacnaa laka dikrak macnaheedu waa sidaa. Akhrajahu alimaamu Ibnu Jariir Adwari fi tafsiirihi, wabnu Khusaymata fi saxiixihi, wabnu Mardaweyh fi tafsiirihi, kama dakarahu Alxaafid Jalaaldiin Asuyuuti fi kitaabihi Addur Manhuur fi tafsiir Manhuur, walxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiirihi. Imaamyadaasoo dhan baa soo qaatay mufasiriinta ku tafsiirta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ku tafsiirayso dhan ayaad ka eegaysaa suurata Alamnashrax tafsiirkeeda.
Geestiisa isna waxaa madashani ka teliyey gebi nabi ammaan ah abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Saxnaantiya dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kolay tahay samafal waalid, rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhaxa nebigii bureeqa la saaray, Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay, sayidkay ku xidheen salaanta, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Jibriil seeruhuu ka caagay, rasuulkii lagu salaamay, calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Guuleed Jaamac Faarax oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadani.
أهنئكم بذكرى ولادة سيد البشر وفخر ربيعة مضر، من انشق له القمر، أعاده الله علينا بالخير والبركات. Munaasabadda maanta walhayskeedu noqonayo: ليس نحن من يحيي ذكراك، بل ذكراك هي التي تحيينا يا رسول الله. Nebi Allow, dikrigaaga iyo xuskaagaanu ku noolaanaynaa haddaannu islaam nahay, oona Ilaahayna waajibna kaga dhigay inaannu ku xusno oo faradna kugu sallino. Calayka afdalu salaati watasliim. Nebi Maxamed Ilaahay baa ammaan u dhameeyey oo yidhi: وإنك لعلى خلق عظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Maxamed, Nebi Maxamed maxabadiisu فرض على كل مسلم. Qof waloo muslim oo Ilaahay muslim ka dhigaya, mu'min, waa ku farad maxabada Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam.
Dhanka kale isna waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku dheeraaday qiimaha munaasabadani.
Iimaankaagu kaamil yahay, maxabada rasuulkaa u shardiyahe. Hadday in uun mithqaalu daratin maxabihii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo, lagu ammaanaya? Sideynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilayn ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Thaabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayo, waa kii Sheekh Cabdirasaaq hadda inoo sheegayay. Weliba fadhi kumuu amrina, kacbuu istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo afmeeray islamarkaana soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Maalintii nebigeeniisu banac dhashay ee khayr khalqullaahi ah, ee nebigii ummadaha Ilaahay ambiyadu soo saaray ugu dambeeye ahaa, uguna karaamadii sharafta badan ahaa, in la xuso oo aqaladeenu laga dareemo maanta, oo carruurteenu dareento, caawa ilaa maanta laga dareemo, oo suuqyada laga dareemo, sharaf weyn bay noo tahay, karaamay noogu jirta. Waxaynu xusnaa maalmo bini aadamku sameeya baynu xusnaa, oynu u labisanaa, oynu u soo orodnaa, oo culimmadeena waaweyn ay ka khudbadeeyaan. Waxay maanta halka iman waayeen oo meesha nabiga lagu xusay iman waayeen oo garan maayo.
Si kastaba ha ahaatee, 12-ka bishan dadyooga islaamka ee ku kala nool daafaha caalamka waxay soo abaabulaan munaasabada lagu xusayo islamarkaana lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.